Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa xaafadda Kaawagoday ee gaar ahaan degmada Wadajir ee Madiino aan joogaa. Sida hadda wadada ku aragtiin, wadadan jidcaddo waaye ama jaay aa la dhihi jiraa. Meeshaan xaafadeena waaye. Masaajidkaasna waa masaajidka Xasan Jiis. Dadka yaqaan oo reer Madiine ee aa kasaa, masaajidkaas waa masaajidka Xasan Jiis. Wadadan waa wadada aado laamiga Aargada iyo Suuqa Weyn, wadada aado waaye. Intana waa boosteejadii Kaawagoday oo saddex kuleyda lahaa. Waa meesha baabuurta laga raro, meesha muuqaal ku arkeyseen waaye. Maxaa beece marka? Nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo ku yaalo jaayga saaran oo ah nusboos finti bardiyeeshe. Marka waa nusboos aad iyo aad u fiican oo jaanis ee waaye. Marka waxaas dhihi asxaabta, bal tus gurigan beec waaye. Waa guri hore, waxaa ku taalo laba qol oo sar ah iyo saddex qol oo jiingad ah. Marka waxa waaye dee waa dareemi kartiin, cid iska danyaraa iskale. Marka beecaa lagu rabaa, beeciisana waxa waaye lix andhe 80,000 aa lagu rabaa. Waana dukumiinti Siyaad Barre ah. Jiingadana waa kanaa, qeybtana jiingaduu ka yahay guriga, qeybta kalena saroo ka yahay. Laba sara, laba qoloo saraa ka dhisan. Qeybtana waa qeybta jiingadaha waaye. Intana musqushii waaye. Intana waxa waaye ilbaab banaanki ama ilbaabkii banaanka ugu baxeynay. Marka asxaabey, dhulkan dukumiinti Siyaad Barre waaye. Dhulalka Madiino dhulalka ugu qaalisan oo ku jiraa. Weli dhulkan ganacsi xitaa wuu galaa. Hadduu qofka oo gata xitaa qeyb ganacsi waa ka dhigi karaa, qeybna dukaan waa ka dhigi karaa ande deegaan. Masaajidkaas masaajidka Xasan Jiis waaye. Waxaana lagu rabaa 80,000, waana dhul saaran wadada jaaga. Baabuurta ujeeda caasiyaasha ka shaqeeyo. Isgoyskan waxaa ka xig shan boosaa ka xig. Isgoyska ujeedin shan boosaa ka xig. Waa dhul cabirkiisu yahay 20 10. Isgoyskana meeshaas mujeeda oo baabuurka caasiga yaalo waa meesha boosteejada. Hadda subax hore waa 4 saac iyo meelahaas waa, laakiin subaxdii hore oo 1 saac oo kale iyo baabuurta aad u buuxaan, aadaa loo raacaa. Waxaa lagu aadaa Bakaare iyo meelahaas aadaan baabuurta meesha ka baxaan. Gurigana meeshaas waaye oo hadda mootada oo marus oo khasaaladaha oo adiga meesha wax yaal oo ujeedin khasaalada cadcadka eh, guriga meesha waaye. Intana waa hadda kaamirada ku aadira ujeediina waa boosteejadii. Boosteejada waatana. Subaxdii waxay aadaan baabuurtan Bakaaro iyo Xamarweyney aadaan. Waana dhul aad u fiican. Marka waxyaalaha xoogo qaaliga ka dhigayo oo lacagta kor u qaadaya saas waa. Marka dhul Madiino, dhulalka Madiino igu soo orod maahan. Marka waxaan rajeynayaa dad badan oo iweydiiyaa jiray, niyo Madiino wax ma kasoo bandhigta miyaa? Ceelasha le maahayni, ceelasha le maa kasii, ceelasha maa meel kale ma aada miyaa? Waraan waxaan dhahay meel, aniga waxaan dhahay niyo meel walba waa aadaa, meel walbana wax waa kasoo bandhignaa, laakiin meesha u badannahay xarumeyna meesha eh. Marka nusbooska waa kana, waa finta bardiyeesha waaye. Wadadan jidcaddo waaye, jaayga waaye. Waxay ka imaataa kaamirada meesha ku hayo waa masaajidka Xasan Jiis. Waxay ka imaataa laamiga Argada Suuqa Weyn ay ka imaataa, ilaa waxay tegaya wadadan maxaa laleeyahay Saybiano siliga Amerikaanka ay tegaya wadadan si u socoto. Marka asxaabey, dhulkan waa dhul jaanis ah, 80,000 aa lagu rabaa. Waa dhul oo xaraasha oo la gadaayo. Wadada oo shan boos u jiraa, isgooska shan boos u jiraa. Waa lugey kartaa, waa kasoo lugey kartaa. Gurigana gurigaan aa ujeedin waaye. Waa iska guri danyar, waa dareemi kartiin, moogtahay. Marka asxaabteeda, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad sii share gareysiin, asxaabta kale aa gaarsiisiin si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Marka koley gurigan waxaa ku yaalo labadan qol aa ujeediin, waa sar iyo saddex qoleeto oo jiingad ah. Marka waad dareemaysiin guryaasha horneyn ama guri iska danyar inuu yahay. Marka waa kaa dee, bal soo dhawaada. Dhul fiican oo nadiif eh waaye, wax walba waa galaa, waana roon yahay. Koley waxaan rajeynaa in aa idinkana aa fahantiin, asxaabta kalena ay fahmaan insha Allah. Haddana sidaa ujeediin, intana qeybtan waxaa waaye jiingada uu ka yahay guriga, qeybta kaleetana laba qol oo sar uu ka yahay. Waana nusboos aad iyo aad u fiican oo fiinta bardiyeesha ee waaye. Banaankiisana waa banaanka aragteen, wadada jaaygu saareen baabuurta, bajaajka, waxa dhan intay maraan. Mootadii kaasoo qaad gurigaaga hortiis lay ku dhigay. Wadadana jaay waaye.
Waa wada jidcadee. Meesha marka hore waxay ahaan jirtay bacaadi ahaan jirtay, baabuur dhan ma soo geli jirin. Xilligii hore xaafadeena waa bacaad dhan, bacaad ahayd, baabuur dhan ma soo geli jirin. Hadda jaay mar hore la saaray, xilligii oo Sheekh Shariif miyaa aa la saaray oo Xasan Sheekh cusbaay. Marka caasiyaashaana Bakaare u socdaan, Bakaare toosaab la dhahaa. Marka gurigan guryahan arkusiin oo waxyar ka hor dhisan waaye, waa ujeedin waaye. Marka waa guri aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Isgoyskana waa isgoyskaas baabuurta meesha laga raro, waa isgoyska Kaawagoday. Saa marka u leexeed waxaa aadaysaa dhankii iyo suuqii iyo dhagax Turkiga aadaysaa. Marka waa kaa asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkan aad share gareysay. Nabadgelya saaxiibyaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa xaafadda Kaawagoday ee gaar ahaan degmada Wadajir ee Madiino aan joogaa. Sida hadda wadada ku aragtiin, wadadan jidcaddo waaye ama jaay aa la dhihi jiraa. Meeshaan xaafadeena waaye. Masaajidkaasna waa masaajidka Xasan Jiis. Dadka yaqaan oo reer Madiine ee aa kasaa, masaajidkaas waa masaajidka Xasan Jiis. Wadadan waa wadada aado laamiga Aargada iyo suuqa weyn, wadada aado waaye. Intana waa boosteejadii Kaawagoday oo saddex kuleyda lahaa. Waa meesha baabuurta laga raro, meesha muuqaal ku arkeyseen waaye. Maxaa beece marka nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo ku yaalo jaayiga saaran oo ah nusboos finti bardiyeeshe. Marka waa nusboos aad iyo aad u fiican oo jaanis ee waaye. Marka waxaas dhe asxaabta bal tus gurigan beec waaye. Waa guri hore, waxaa ku taalo laba qol oo sar ah iyo saddex qol oo jiingad ah. Marka waxa waaye dee waa dareemi kartiin cid iska danyaraa iskale. Marka beecaa lagu rabaa, beeciisana waxa waaye lix andhe 80,000 aa lagu rabaa. Waana dukumiinti Siyaad Barre ah. Jiingadana waa kanaa, qeybtana jiingaduu ka yahay guriga, qeybta kalena saruu ka yahay. Laba sara, laba qoloo saraa ka dhisan. Qeybtana waa qeybta jiingadaha waaye. Intana musqushi waaye. Intana waxa waaye ilbaab banaanki ama ilbaabkii banaanka ugu baxeynay. Marka asxaabey, dhulkan dukumenti Siyaad Barre waaye. Dhulalka Madiino dhulalka ugu qaalisan oo ku jiraa. Weli dhulkan ganacsi xitaa wuu galaa. Hadduu qofka oo gata xitaa qeyb ganacsi waa ka dhigi karaa, qeybna dukaan waa ka dhigi karaa ande deegaan. Masaajidkaas masaajidka Xasan Jiis waaye. Waxaana lagu rabaa 80,000, waana dhul saaran wadada jaaga. Baabuurta ujeeda caasiyaasha ka shaqeeyo. Isgoyskan waxaa ka xig shan boosaa ka xig. Isgoyska ujeedin shan boosaa ka xig. Waa dhul cabirkiisu yahay 20 10. Isgoyskana meeshaas mujeeda oo baabuurka caasiga yaalo waa meesha boosteejada. Hadda subax hore waa 4 saac iyo meelahaas waa, laakiin subaxdii hore oo 1 saac oo kale iyo baabuurta aad u buuxaan, aadaa loo raacaa. Waxaa lagu aadaa Bakaare iyo meelahaas aadaan baabuurta meesha ka baxaan. Gurigana meeshaas waaye oo hadda mootada oo murus oo khasaaladaha oo adiga meesha wax yaal oo ujeedin khasaalada cadcadka eh, guriga meesha waaye. Intana waa hadda kaamirada ku aadira ujeediina waa boosteejadii. Boosteejada waatana. Subaxdii waxay aadaan baabuurtan Bakaaro iyo Xamarweyney aadaan. Waana dhul aad u fiican. Marka waxyaalaha xoogo qaaliga ka dhigayo oo lacagta kor u qaadaya saas waa. Marka dhul Madiino, dhulka Madiino igu soo orod maahan. Marka waxaan rajeynayaa dad badan oo iweydiiyaa jiray, niyo Madiino wax ma kasoo bandhigta miyaa? Ceelasha le maahani, ceelasha le maa kasii, ceelasha maa meel kale ma aada miyaa? War an waxaan dhahay meel, aniga waxaan dhahay niyo meel walba waa aadaa, meel walbana wax waa kasoo bandhignaa, laakiin meesha u badannahay xarumeyna meesha eh. Marka nusbooska waa kana, waa finta bardiyeesha waaye. Wadadan jidcadda waaye, jaayga waaye. Waxay ka imaataa kaamirada meesha ku hayo waa masaajidka Xasanjiis. Waxay ka imaataa laamiga Argada suuqa weyn ay ka imaataa ilaa waxay tegay wadadan maxaa la dhahay Saybiano siliga Amerikaanka ay tegay wadadan si u socoto. Marka asxaabey, dhulkan waa dhul jaanis ah, 80,000 aa lagu rabaa. Waa dhul oo xaraasha oo la gadaayo. Wadada oo shan boos u jiraa, isgooska shan boos u jiraa. Waa lugey kartaa, waa kasoo lugey kartaa. Gurigana guriyaan aa ujeedin waaye. Waa iska guri danyar, waa dareemi kartiin moogtahay. Marka asxaabteeda soo dhawaada meel walba aad joogtiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad sii share gareysiin, asxaabta kale aa gaarsiisiin si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Marka koley gurigan waxaa ku yaalo labadan qol Aa ujeediin, waa sar iyo saddex qoleeto oo jiingad ah. Marka waad dareemaysiin guryaasha horneyn ama guri iska danyar inuu yahay. Marka waa kaa dee, bal soo dhawaada. Dhul fiican oo nadiif eh waaye, wax walba waa galaa, waana roon yahay. Kuley waxaan rajeynaa in aa idinkana aa fahantiin, asxaabta kalena ay fahmaan, insha Allah. Haddana sidaa ujeediin, intana qeybtan waxaa waaye jiingada uu ka yahay guriga, qeybta kaleetana laba qoloo sar uu ka yahay, waana nusboos aad iyo aad u fiican oo fiinta bardiyeesha ee waaye. Banaankiisana waa banaanka aragteen, wadada jaaygu saareen, baabuurta, bajaajka, waxa dhan intay maraan. Mootadii kaasoo qaad guryaaga hortiis lay ku dhigay. Wadadana jaay waaye, waa wada jidcadee. Meesha marka hore waxay ahaan jirtay bacaadi ahaan jirtay, baabuur dhan ma soo geli jirin. Xilligii hore xaafadeena waa bacaad dhan, bacaad ahayd, baabuur dhan ma soo geli jirin. Hadda jaay mar hore la saaray, xilligii oo Sheekh Shariif miyaa aa la saaray, waxa Sheekh Cusbaay. Marka caasiyaashaana Bakaare u socdaan, Bakaare toosaab la dhahaa. Marka gurigan guryahan arkusiin oo waxyar ka hor dhisan waaye, waa ujeedin waaye. Marka waa guri aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Isgoyskana waa isgoyskaas baabuurta meesha laga rar, waa isgoyska Kaawagoday. Saa marka u leexeed waxaa aadaysaa dhankii iyo suuqii iyo dhagax Turkiga aadaysaa. Marka waa kaa, asxaabta soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkan aad share gelisay. Nabadgelya, saaxiibyaal.